Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi Xasan ahaa. Videogan goraal goorta idin soo gaaro, like-tii share-taba waa dhankiina barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Shacabka sharaftale, waxaan ka raali gelinayaa shalay cillad yar baa igu timid, markaa taasna raalli ka noqda. In wararka halkay marayaan mar kastaba inaan ila soo socodsiiyo aad aad baan u jecelahay, marka tii shalay raalli ka noqda. Waaya, hadda maanta waxaynu ka hadli doonaa nimanka Daarood, nimanka Daarood ee masiibada ah ee ku dhex jira dadka afka Soomaaliga ku hadla. Nin baan arkayay la yidhaahdo Ayuub ee ma garanaysaaye dulli ah ee cugdada dilootay ahna reeraha Daaroodka ah. Mid baan ku leeyahay, waa ninyo adigoo ducuf ah ee dad Ilaahay ka dhaliyay Daarood oo weliba ah dadka dadka ugu liita ama dadka af Soomaaliga ku hadla dadka ugu liita idinkoo ah, ayaa waxaad keentay in lagu soo adeegsaday ee rag Daarooda ku soo adeegsadeen video ka dhacay degmada Laascaano beryo dhoweyd ee inan calaacalaysa ayaad soo gelisay. Dabadeedna markaasaad waxaad ku tiri waxa weye waa inan reer Awdala ama inan reer Boorama ah. Taas halkan waxaan ka caddaynayaa inay been tahay, waxna aanan ka jirin. Wuxuu rabaa inuu dad kiciyo. War dadka reer Awdal waa dad idinka niga shisheeya nigana sokeeya. Waxaad rabtaan haddaad tihiin dadkiinan xunxun ee Daarood ee cugdada ku dhex jirta dadka afka Soomaaliga ku hadla idinkoo ah in aad reer Awdal sida aad ku kicisaan. Laakiinse reer Awdal waa dad xariir ah, waa dad reer Somaliland ah, waa dad Somaliland darnimada u dhinta. Reer Awdal waa dadka Daaroodismka ku yimid bariga gobolka Sool halkaa ka tooganaya. Waa niman reer Awdal ah ee frontlineka ku jira, waa niman Somaliland desir asal ah. Haddaba reerka Daarood bay niga dabageyn. Waa reer aqasunaas ah, fitna un ula dhex jooga dadka afka Soomaaliga ku hadla. Daaroodow, haddaad necab tihiin reer Shi Isxaaq, waa reer Shi Isxaaq annaga waa dad tolkeenna ah, aftirsiin baa inaga dhaxaysa, waddan baa inaga dhaxeeya, waa dad Somaliland deesar ah, madaxaysay noo saaran yihiin, waa dad xariir ah. Laakiin idinku haddaad tihiin Daarood, waxaad tihiin doofaar, doofaarkana ma daahirmo. Bal u sheergareeya cawaanta xunta ee Daarood. Daarood, haddaad adigu aad tahay nin nasab ah ama aad noqon lahayd nasab, Ilaahay kaamuusa dhaliyan Daarood, waayo qofka xun unbuu Ilaahay Daarood ka dhaliyaa. Shiiqooda, culimmadooda, siyaasiyiintooda, gebigood waxa weeyaan waa dad ducuf ah oo xanuun reereed haya. Soomaalina waxaan u caddaynayaa ama dadka af Soomaaliga ku hadla, reerka xun ee Soomaali saa u dhex walaaqaya waa reerkan Daarood. Daarood waxaa ka dhashay Afweyne, oo Daarood waxaa ka dhashay ninkii loola jiray Cabdilaahi Yuusufee dulli ahaa. Haddaba halkan waxaa ka caddaynaya videoga ninka kabtan la yidhaahdo, maxay Ayuub baa la yidhahdaa mase kabtan maxay Xeeraan baa la yidhaahdaa? Eegada haddaba videoga uu wareejinayay wax alla wax ka jira ma jiraan. Daaroodna mid baan leeyahay, war cid kale soo adeegsada, ha soo adeegsanina ninkaa, waayo ninkaa waa nin iska ducuf ah, been iyo barabagaanta ku haya meelaha ee dadka waxaana jirin ka dhaadhiciya. Waar Daaroodow, saad u lahayd ee aad ku soo guraysay bariga gobolka Sool, niman Somaliland deysar ah ee reer Awdal ah ayaa bartaa ka togtaniyo. Eeg hadda, waa nimanka difaaca hore ku jira. Reer Awdalna waa dad Somaliland deysar ah. Reer Awdalna cid ay Somaliland marti igu yihiin ma jirto. Laakiinse idinku reerihiinan Daaroodee madhalayska ah, ilaa madhalays malihidine, waa idinkunba isku dhala. Marka waxa ayaan daran ah nin Daarood ah oo ducuf ah oo wuxuu yahay aynu garanayno oo dadnimo aanan lahayn in dad reer Somaliland ah inuu kusoo hadal qabsado. Waynu ognahay reer Shii Isxaaq baad nacayb u qabtaan, laakiin annaga waa dhalasha naga dhexaysa.
Oo waddan baa naga dhaxeeya, calankaa tawxiidka ku qoran laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah naga dhexeeya. Dad waxaynu nahay aftirsiin iskugu yimaada. Bal u fiirsada haddaba, markaasaad rabtaan in aad dad kicisaan. War dadkan reer Awdal waa dad niga horreeya, isir ahaana idinka niga nasabsan. Hii unbaad u tidhaahdeen. War dadkan waa dadkeennii, waa dad Somalilandeysar ah, waa dad asal ah. Bal u fiirsa haddaba. Marka waxaan leeyahay Daaroodka luuqa daaha dabadii ku jira ee ninkaa warar ku soo dhiibaya inay reer Awdal kacaan, reer Awdal waa dad ku suntan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaan leeyahay, waxa barobagandada meelaha aad waddo waa adigaa oran jiray yaa Daarood hooy, maxaa dhacday? Meeya Daaroodkaad u yeeranaysay futaqaawan? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, khayr Allaha siiyo nin kastoo ku aftirsadaa reerka Sacad la yidhaahdo ee Habargidir. Waa nimankii Daarooda oo dhan cagta mariyey. Waay munaafaqadooday garanayaan. Iminkana reer Somaliland bay la soo doonteen. War annaga Somaliland baana la yidhaahdaa, mid baynu nahay. Marka waxaan leeyahay, waxaa kuturukuteynta halkaas aad ka wadaan, midna Etoobiya lagu gumaystaa, qaarna waxaa gumaysta nimana Hawiyaha, khaasatan Sacda. Ma idinkaa dad aba? Waayo idinku waxaa inii dhaamaa haddaad tihiin ragga Daarood, dumarka ayaa dhaama. Waayo dumarku waa warshad, eegada waa warshad wax soo saar bay leeyihin, ubad bay dhalaan. Laakiinse Daaroodii ma laha rag, waayo dumar bay leeyihiin. Anaa halkan ka caddaynaya. Marka waxaan leeyahay, nimankiidaa Daarood ee Somaliland hiihdaa ku soole, war tan way tagtay, cidna u joojin mayso. Eegada, cid alla ciday u joojinaysa ma jirto. Dadkaa ku soo xadaaqaysaan ee aad leedihiin reerkaa reer Awdal, waa reer Awdale Somaliland weeyaan, waa dad Somaliland deysara. Ile doofaarku waxaa la yidhi, mahmaahda way iga maqan tahe, maxay baa la oran jiro kolow, maxay ahayda dabaal galay, maxay doofaar ile abad, maxay la oran jiray, dabeecaddii ma daayo. Marka doofaarkay la mid yihiin, waayo Ilaah baaba naaqus naga dhigay, waayo Daarood buu Ilaahay naga dhaliyey. Annaga shafka u garaacana reer Shiisxaaq waa niman tolkeenna ah, waa niman Somalilandaysar ah. Bal u fiirsa haddaba, hadduu hadal wax tarayo, Daaroodka aad keentay bariga gobolka Sool maxaa ka dambeeyay? Baktigooda laga tallaabsaday. Markaasaad rabtaa in reero sharaf leh inaad wax ka sheegto. I'm so sorry, wayna ka xunnahay. Reerka Daaroodka la yidhaahdo waa kaankara ku dhex jirta dadka afka Soomaaliga ku hadla. Bal u fiirsada haddaba, dadka afka Soomaaliga ku hadla waa dadka ku dhex jira, waa reerkan Daarood kuna ah kansar. In layska qabtana waa mid waajiba. Haddaba ninka kabtana leeyahay weliba waa Majeerteen, waa futaqaawan. War meesha tan bowa iyo bacya lagama aqriyo. Inkastoo anigu Daarood Daarood uu yahay, waxaan u aqaanaa dad ducuf ah. Marka waxaan leeyahay, waxba Somaliland ha ku soo meermeereysanina, waxba reer Awdal ha soo hadala qaadina. Reer Shiisxaaq nacayb aad u qabtaan baa waxaasoo dhan u samaynaysaan. Laakiin reer Shiisxaaq waa niman gob ah, waa niman nasab ah, waa niman xariir ah, waa niman waxna gala waxna guda, waa niman dadnimo leh. Daarood oo dhan ma gaartaan reer Shiisxaaq, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaadan gaarin Daaroodoo dhan haddii laisku keeno. Waayo reer Shiisxaaq waa dad nasab ah, Daaroodkuna waa dad gun ah, waa guni guni dhashay Soomaalida ku dhex jira. Marka khiyaartaa meel kasta aad joogtaan, aad baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.